Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay.
Waan dareensanaa halista saaxiibkay iiga digay.
Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa.
Waxaa baraha bulshada aada la iskula wadaagayaa muuqaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu duubay, kaasi oo u muuqda inuu yahay mid dhowaan la duubay. Wuxuu madaxweynuhu uu markaasi dabcan sheegayaa inuu dareensan yahay, sidoo kalena uu ka shalaynayo la talin uu markaasi siiyey saaxiibkii, ha yeeshee uu ka booday. Waxay la talintu u muuqataa mid markaasi ka timid agaasinkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin oo markaasi bishii Juun kadib markii ay doorasho Soomaaliya ka dhacday wareysi bixiyey, siiyeyna mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo gaaray xogta ah in agaasinka NISA loo magacaabi doono Mahad Maxamed Salaad inuu la xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, deedna uu madaxweynaha u sheegay in qofka uu hay-adaasi u dhiibayo ay u baahan tahay in baaris rasmi ah lagu sameeyo, la baaro ka hor intaanan hoggaankaasi loo dhiibin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo eedeymo dusha kaga tuurayay Mahad Maxamed Salaad ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in markaasi Soomaaliya amaba hay-addii NISA ay saartay cagta waddo markaasi beylaha ay u noqon doonto sirdoonada kale ee shisheeyaha. Waa sida hadalka uu xilligaasi u dhigayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. La taliyihii hore ayuu markaasi soo noqday sidoo kale Fahad, oo markii khilaaf xoogan uu ka dhashay kiiska Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, gabar da-yareyd oo markaasi ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, markii ugu dambeysayna la sheegay in lagu qaaday gaari ay NISA leedahay. Murankii ka dhashay iyo khilaafkii xoogganaa ee ka dhashay oo sidoo kalena dhex maray ra-iisul wasaaraha ama xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xilka qaadistaasi ka gadaalay ayaa markaasi dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaar ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xilka markaasi la taliyaha amniga qaranka u magacaawday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii ay Soomaaliya doorasho ka dhaceysayna wuxuu hayay xilka la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Fahad ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magacaabistii agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo wareysiga uu bixinayay Fahad Yaasiin ka hor maalmo uun ka hor si rasmi ah ula wareegay xilka hay-adda. Fahad oo sidoo kale agaasimihii hay-adda NISA ahaa ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan si fiican u aqoon Mahad Salaad, taasina ay keentay inuu gacanta u geliyey hay-ad muhiim u ah amniga qaranka. Sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoon uma lahan Mahad Salaad, haddii uu aqoon lahaa hadda muusan u magacaabeyn saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay qof xog iyo sir qaran leeyahay lala wadaago taliyaha cusub inuu markaasi yahay qof markaasi dabcan la wadaaga sirtii kooxda Al-Shabaab. Waa sida uu markaasi hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay in gacanta loo geliyey hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad xilligaas. Fahad ayaa si bareer ah u maagay Mahad Salaad oo markaasi ah hadda agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo uu gaarsiiyey heer uu markaasi dabcan la barbar dhigay kooxda Al-Shabaab. Mar hadalkiisa laga markaasi imaadana ma jirto caddeyn muujinaysa arrintaasi, waa marka hadalkiisa laga yimaado. Sidoo kale waxa uu ku faanay intii uu joogay xilka ee dabcan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inuu hay-adda ka sifeeyey waxa uu ugu yeeray faragelinta shisheeyaha, in xogaha dowladda si fudud ay ku helaan ajaaniibta kale. Waxaa hay-adda NISA aan ka saaray wax allaale iyo wixii faragelin ajaaniib ahayd oo hay-adda si xad dhaaf ah ugu dhex jiray ka hor inta aanan hoggaanka imaan, buu yidhi. Si kastaba wareysiga Fahad ee xilligaasi la baahiyey ayaa u muuqday mid markaasi laga leeyahay ujeedo siyaasadeed iyo in bulshada markaasi dabcan laga leexiyo eedeymihii cuslaa ee markaasi iyaga dhankooda lagu eedeynayay, si gaar ahna agaasinka NISA oo uu xilligaasi isaga joogay ee agaasinka ama uu hogaaminaya NISO lagu eedeynayay, sida kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ay ka tabanayeen hay-addaasi NISA iyo guud ahaanba amnigii Soomaaliya ee xilligaasi siyaasiyiin midowda musharaxiinta ahaa oo ku midoobay ee midowgaasi musharaxiinta uuna ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkaasi baraha bulshada saacadihii u dambeeyay la iskula wadaagayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday miduu markaasi ku cadeynayo hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ahaa In markaasi Mahad Maxamed Salaad uunan u qalmin in gacanta loo geliyo hay'ad sirdooneed oo dal markaasi uu leeyahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in hay'adda sirdoonka ee dal waliba ay leedahay ay tahay muraayadda laga eega dalkaasi iyo amnigiisa sida uu yahay. Qofka gacanta loo gelinayo ayaa waxa uu sheegay in ka hor inta aanan loo magacaabin xilkaasi loo baahan yahay in baaris rasmi ah lagu sameeyo si markaasi loo ogaado qofkan inuu u khalmo hay'addaasi iyo in kale. Fahad oo la weydiiyey su'aal ahayd in isaga uu aqoon u lahaa arrimaha amniga markii hoggaankaasi loo magacaabayay ayaa waxa uu sheegay in isaga uunan baran wax markaasi ku aadan amni iyo waxyaabo caynka. Fahad ayaa noloshiisii hore ama ka hor inta uusan siyaasadda ku soo biirin ahaa qof markaasi wariye ah oo arrimaha bulshada iyo waxyaabaha caynkaasi ah soo gudbiyo, sidoo kalena mar ka mid ah baraha bulshada ku qori jiray xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu xilligaasi caddeeyay inuusan isaga lahayn aqoon amni, ha yeeshee uu lahaa dabcan karti iyo sidoo kale maamul uu ku maamuli karay hay'addii sirdooneed ee Soomaaliya ama hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu haatan hoggaankeeda hayo Mahad Maxamed Salaad oo ka soo tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya sanooyinkii u dambeeyay, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka dhex muuqday xildhibaanada kale ee Soomaaliya, soona shaac baxay intii uu hoggaanka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa inta badan la bartay inuu ka mid ahaa xildhibaanadii aadka u mucaaradayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu ku dhawaaqay inuu muddo 2 sano ah ku darsan doono muddo xileedkiisii. Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii Badbaado Qaran ku dhawaaqay ee markaasi la sheegay in ay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho geel ugu qali jireen ciidamo Badbaado Qaran ah oo dhankooda iyaga difaaci jiray. Si kastaba ha ahaatee, dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hoggaanka Soomaaliya hayo, 15-kii bishii shanaad ee Meyna loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota Soomaaliya hogaamin doono, ayaa isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aqoon isku leeyihiin dabcan sida laga dheehan karay wareysigiisii ama hadaladii uu ku hadlayay. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu waraaq u diray taasoo ku aadan digniin ah in Mahad Maxamed Salaad aanan gacanta loo gelin hay'adda NISA. Ha yeeshee waxa uu sheegay madaxweynaha inuusan ka soo jawaabin warqadda, waxaana markaasi xusid mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka hor inta uusan taageerin ama markaasi uunan ku aragti noqon, ku aragti siyaasadeed una noqon madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu markaasi ka mid ahaa dadkii ololaha u sameynayay sanadkii 2012-dii madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la weydiiyey sababta uu ula midoobay aragti siyaasadeedna ula noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay isku mowqif yihiin, isku aragti yihiin, cid walbo ay isku aragti iyo isku mowqif siyaasadeed noqdaanna uu la shaqeyn doono. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu waa madaxweynihii hore uu fursad u siiyey inuu u shaqeeyo ummadiisa, sidoo kalena weligii uu kula aragti ahaan doono amaba ay markaasi noqon doonaan isku aragti siyaasadeed, ayna haddii markaasi waqtigu mar kale saacido uu kala shaqeyn doono arrimihiisa siyaasadeed iyo hogaaminta dalkan, weligiina uunan ka tanaasuli doonin la shaqeynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.